صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, ugu horeyn asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiinba Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale barnaamijkeenii Weedha Culimada, xalqadiisii 29aad oo uu caawa marti nagu yahay Fadiilat Sheekh Cali Mahdi Ismaaciil. Ugu horeyn daawadayaal, sheikha iloo soo dhaweeye. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada. Jazaa Allahu khayran. Daawadayaal, waxaynoo socday taxanihii barnaamijka Weedha Culimada. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii iyo guntii barnaamijkeedii lahaantiiba. Waxaynu maraynaa xalqadii 29aad. Xalqadeennan waxaa marti nagu ah Sheekh Cali Mahdi. Ciwaanka uu maanta nagala hadli doono wuxuu noqonayaa kaalinta iyo doorka uu ku leeyahay masaajidku bulshada dhexdeeda. Mowduucaasoo faahfaahsan baynu shiikha caawa si wanaagsan uga dhegeysan doonaa. Masaajidku kaalintiisu maxay tahay? Qiimaha uu leeyahay waa maxay? Bulshada muxuu faa'iido u leeyahay? Bulshadu maxay dan uga baahan tahay? Bal mowduucaasoo kaleero waadixa ayaynu shiikha inoo faaqidi doonaa. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca caawa waxa uu ku saabsanaan doonaa xalqadani kaalinta masaajidku uu ku leeyahay ama uu leeyahay bulshada. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qaybood oo yaryar. Dhowrkaa qaybood waxay ku saabsan yihiin: kow, inaan muqadimo yar ka bixiyo tarbiyadda iyo markaa masaajidku u leeyahay qofka, mujtamaca, iyo markaa yani waxa weeye faa'iidadu leeyahay iyo dowrku ku leeyahay. Xoogaa yar baan insha Allahu tacaala kelmaad ka odhan doonaa. Haddaynu iska bilaabano mowduuceenna, waktiga oo yar daraaddii, waxaynu wada ognahay masaajidku inuu dowr aad iyo aad u weyn ku leeyahay mujtamaca islaamiga ah sidiisaba, kaalin aad iyo aad u sarraysana uu kaga jiro bulshada dhexdeeda. Maxaa yeelay masaajidku waxaa lagu tilmaamaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa, waa ashraf waxa buqacdaha meesha ugu sharafta badan la weeye. Waxaynu ognahay in markaa maalmuhu ay kala sharaf badan yihiin, biluhu ay kala sharaf badan yihiin, goobuhuna ay kala sharaf badan yihiin, oo ay ugu sharaf badan yihiin masaajidda ugu sharaf badan yihiin. Masaajidku sidiisaba waa mu'asasad ama waa jamciyad meel muhima kaga jirta Mujtamaca islaamiga ah. Waxaynu odhan karnaa masaajidku waa markisulqiyaada, waa meesha, waa xarunta ummadda laga hogaamiyo, waa markisulcilmi wanashri, waa markiska cilmiga, waa xarunta cilmiga laga nashriyo iyo aqoonta, waa xarunta jaamacaadku ay ka soo baxaan ee waxa weeye qofka markaa cilmi uu ka qaato ka heli karo. Waa xarun siyaasadeed baynu odhan karnaa. Waa xarun mararka qaarkood waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay mihrajaan iyo markaa ciyaar lagu samayn karo. Masaajidku ma aha oo keliya goob markaa lagu tukado oo lagu cibaadaysto, laakiin waxyaabo fara badan buu bulshada markaa isaga u haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waxau inoo ku tilmaamay: ina almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, masaajidku waa meel, waa xarun ama waa goob wax lagu tarbiyadeeye weeye. Tarbiyatu lfardi ayay markaa isaga aynu tilmaami karnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa markuu ka hadlayey sabcatun yudiluhum allahu yowma laa dila ilaa dilu, waxaa ku jiray rajulun qalbahu, yacni nin qalbigiisa uu mucallaq ku yahay oo uu ku xidhan yahay masaajidka, markaa isaga uu ku xidhan yahay masaajidka uu ku xidhan yahay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa waa goob qofku markaa isaga uu ku tarbiyadeeyo oo markaa isaga uu ku ilaaliyo naftiisa, oo markaa tarbiyad markaa isaga uu ka helo, waayo tarbiya iimaaniya buu helayaa. Way nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayey: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi. In kale maahay, masaajidda waxaa camira cidda Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysay iyo maalinta dambe, salaadana oogtay, sakadana markaa isagaa bixisay. Taas waxa weeye waa qofka qiimaha uu leeyahay in markaa fardi, yacni waxa weeye tarbiya fardiya markaa masaajidku leeyahay. Waxa masaajidku markaa isaga uu leeyahay tarbiyad mujtamaca markaa isaga uu ku tarbiyadaynayo. Oo muxuu ku tarbiyadaynayaa? Yacni calaa iltizaami almawaacid, qofkaasi inuu laasimo ballamaha iyo maxay dhahdaayey uu leeyahay markaa isaga inuu laasimo. Way nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey qofka ay farax gelinayso inuu la kulmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo muslima, ha xifdiyo oo ha ilaaliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Salaadaha markaa isaga ha ilaaliya baa rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa qofku haddii uu markaa laasimo mawaacidda iyo xilliyada salaadaha, way ka fududahay inuu ballan kalena markaa isagaa laasimo. Waa tarbiya qofku uu ku qaadanayo inaanu ballanka bax markaa isaga a samaynin. Way xilligaa tuka baa la yidhi, xilligii baa masaajidkii lagaa helay, uu ku soo noqnoqoto waa timi. Bal waxa weeye waa ballan aad oofinayso iyo mawaacid aad oofinayso oo aad ku tarbiyadaynaysid naftaada markaa isagaa. Marka maxaynu ka qaadanaynaa ina tusinaysaa salaadaha la tukanaya lagu noqnoqonaya waxay tarbiye u tahay mujtamaca, waxayna ku tarbiyadaynaysaa mawaacidda iyo ballamaha markaa isagaa inuu ilaaliyo. Waxyaabaha kale ee uu leeyahay masaajidku ama masaajiddu ay u leeyihiin bulshada waxa weeye qofku mujtamacu inuu ka helo yacni tarbiya. Tarbiyaddu ka helayaa maxay tahay? Waxau ku soo noqnoqonayaa salaadaha ayuu ku soo, waa tarbiyatu lmawaacid. In badan waxaynu ka cabanaa waxa weeye ballamaha sidooda waynu ka cabanaa, laakiin qofku haddii uu laasimo salaadaha shanta waqti masaajidka uu ku soo noqnoqdo, wuxuu dareemi karayaa in ballanta cid bili aadana uu la ballamaana markaa isagu ka soo baxayo. Way nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayey qofka ay faraxti gelinayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo isaga oo muslim, berri inuu Ilaahay la kulmo isaga oo muslima, ha xifdiya baa rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi. Shantaa waqti ha xifdiya baa nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Idan maxay ku tusinaysaa? Waxay qofku inuu isku laasimiyey mawaacidda iyo ballamaha ku soo noqnoqodka salaadaha lagu soo noqnoqonaya waa tarbiya qofku markaa isaga uu qaadanayo. Tarbiya qofku uu qaadanayo ayay markaa isaga ah ka mid tahay. Waxaa kale oo markaa isaga ah ka mid a dowrka masaajidku u leeyahay bulshada iyo muhiimadda u hayo, waxaa ka mid ah in markaa mujtamaca oo dhan si keliya markaa isaga ah ay noqdaan dad isugu xidhan, dad markaa isaga yani xubin qura ah. Waayo masaajiddu waxay markaa qofka bedelaan sidiisaba axwaashiisa insaaniga ah ama bili-aadanimo ayay bedelaan. Qofku haddii uu ku jiro Yani xilli markaa yani wax shaqa uu ku jiro iyo qof markaa isagaa macaasi iyo ku jiro, wuxuu u bedelaa sacaado iyo wanaag buu u bedelaa. Dayq iyo cidhiidhi qofku haddii uu dareemayo, marka masaajidka uu laasimo, wuxuu markaa isagaa u bedelaa rikhaabu u bedelaa. Masaajidku waxa uu daweeyaa oo qofka iyo bulshada uu ka daweeyaa quluubta ayuu markaa isagaa ka daweeyaa. Haddaba masaajidu sideedaba waxaynu odhan karnaa waa amaakinta wax lagu tarbiyadeeyo ee qofku uu ku dhiso naftiisa, ee mujtamaca markaa isaga lagu dhiso. Waa meesha markaa isaga ugu qiimaha badan weeye, waa meesha ugu qaalisan weeye, waa meesha keliya markaa isaga uu ka helayo yacni waxa weeye duruus ummadda markaa isku xidhkeeda iyo walaalaynteeda iyo midnimadeeda iyo ishaysashadeeda. Waa meesha keliya ee markaa isaga ah kulmisa. Waay masaajidku muxuu kulminayaa? Masaajidka waxaa ku kulmaya oo meel qura ayaa waxaa wada istaagaya oo ku kulmaya kii daciifka ahaa iyo kii awoodda badnaa ayaa waxay ku wada tukanayaan imaam keliya dabadiisay ku wada tukanayaan. Kii markaa khaadimka ahaa iyo markaa kii markaa loo shaqaynayey ayaa waxay ku wada tukanayaan hal imaamo keliya. Kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa ayaa waxay ku wada tukanayaan hal imaamo keliya dabadii ayay wada taagan yihiin iyagoo isku mid ah. Kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa ayaa waxay ku wada tukanayaan hal imaam dabadii ayay wada istaagayaan. Idan waxaynu odhan karnaa masaajidku waa meesha kulmisa ummadda markaa isagaa isu keentaa, ee ummaddu markaa isagaa ay si siman markaa u wada siman yihiin oo markaa isagaa ay siman yihiin. Saasaa rasuulku sal saf bay wada gelayaan. La odhan maayo waxa weeye kii madaxda ahaa soo horraysiiya, kii taajirkaa soo horraysiiya, ka daciifka gadaal bariya, la odhan maayo. Waxa weye waa siman yihiin, saf quray markaa isaga ku wada jiraan. Meel kale oo kulmisaa ma jirto. Madaxtooyada iyo meelaha markaa lagu kulma ma kulmiso dadka noocaasa. Masaajidku waa meesha kulmisa ummadda markaa si keliya u kulmisa. Waa meel markaa laga helayo dowrka u haysaa waxay tahay waa meesha laga helayo inay ummadda ama bulshada ay isku xidho, kiisii yani marka taajirka ahaa iyo kiisii faqiirka ahaa, kii caalimka ahaa iyo kii jaahilka ahaa, kii madaxda ahaa iyo kii madaxdan. Cidda isku xidhaysa waa masaajidka markaa isaga. Haddii laakiin lakala hor maxaan dhacaya? Latasawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuhikum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya uu leeyahay safafkiina sinteen oo sinteen, ama waxa weeye quluubtiinnu way iskhilaafaysaa, waa la iskhilaafsiinay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Maxaa ummaddan haddaba maanta quluubtooda iskhilaafsiiyey? Maxaa khilaafka ummadda dhex dhigay? Waxay ummaddan sii kala wada jeedaa, ummaddan sii kala wada jeedaa waxay ka tagtay masaajidii. Masaajidii bay ka tagtay, safkii salaada la geli lahaa bay ka tagtay oo markaa isaga ay isugu iman waayeen. Cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku xidhnaanshihii bay ka tagtay, markaasay ka fogaadeen. Maxaa dhacaysa markaa? Safkaa haddii la wada simo, quluubta ummaddu waa isku soo jeesanaysaa. Haddii la simi waayo oo la isku khilaafo oo la kala tago, waxay imanaysaa marka ummaddu markaa isaga inay kala tagto. Masaajiddu dowrka ummadda ay u leeyihiin waxaa ka mid ah waa meesha laga kaalmeeyo qofka faqiirka ah laga kaalmeeyo, waa meesha qofka faqiirka ee markaa isaga u imanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxaynu arkaynaa waa makaan yacni litakaafulu bayna annaas aw litakaafulu bayna almuslimiin. Waa meel ay markaa isaga ah markaa takaaful ku leeyihiin dadka markaa muslimiinta. Fuqaradu waxaa laga helaa meel kale lagama hele, masaajida laga helaa. Xilligii nebigana sala allahu calayhi wasalam iyo xilligii saxaabadaba waxaa jiri jiray yani waxa weye dadka fuqarada ahlu sufaha loo yaqaano oo laga heli jiray markaa masaajida. Masaajidka wuxuu kulmiyaa faqiirka, wuxuu kulmiyaa qaniga. Qanigii wuxuu imanayaa masjidka, faqiirkiina wuxuu imanayaa masjidka. Faqiirka ayaa laga caawiyaa oo markaa isaga laga quudiya. Waa meel ummadda looga gargaaro marka masaa'ibtu ay timaado, ay ku habsato, iyo markaa yani meesha looga gargaaro ama xarunta ummadda lagaga qayliyaa waxa weeye markaa waxa weeye waa masaajidda weye. Masaajiddu doorka ummadda markaa ay ku leeyihiin ay u hayaan waa goobta iclaamka iyo maxaa weeye markaa warbaahinta weeye. Waa goob warbaahineed weeye. Waxa weye iclaamku Wuxuu ka baxaa masaajidda. Waad dareemi karaysaa markay masiiba ina ku timaado, markiiba waxaa loo yeedhaya aimadii masaajiddaa loo yeedhaya, culimadii baa loo yeedhaya, waxaa la leeyahay waxa weye arrinkan ummadda u sheega ayaa la leeyahay. Idan maxaa markaa kula habboon si aad markaa warka u heshto had iyo jeeraale? Waa inaadan masaajidka markaa isaga ka maqnaanin oo masaajidka markaa timaada. Warkii aakhiro iyo warkii adduunyo labadaba waxaad ka helaysaa masaajidka ayaa lagaa ogeysiinaya. Kii aakhirana masaajidka lagaa ogeysiinaya iyo waxa aakhiradaadu ay ku hagaagayso, kii adduunyadana masaajidka lagaa ogeysiinaya iyo waxa adduunyadaadu markaa isaga ay ku hagaagayso. Idan markaa isagaa dowrka weyn ee masaajidka uu ku leeyahy waxa weeye bulshada iclaamkiibuu u hayaa, iclaamkii warbaahintiibuu u hayaa. Saa daraaddeed waxa weeye waa meesha iclaamku markaa isaga uu ka yimaado ee markaa isagaa lagu kulmo, waa meesha dadka fuqarada iyo masaakiinta laga helo, waa meesha markiisulcilmi, waa meesha aqoonta iyo jaamacadaha markaa isagaa laga helo. Jaamacadaha iyo aqoonta ugu faraha badani, aqoon aan oolin maraakiista jaamacadaha lagu dhigto ama jaamacadaha sidoodaba asalkooda wuxuu ka soo bilowday masaajidka ayuu ka soo bilowday. Waa goob aqooneed, waa goob qofku markaa uu ka helayo cilmigii aakhiro iyo cilmigii adduunyada labadaba uu markaa isagaa ka helayo. Idan waxa weeye kii maadiga ahaa ee laftigiisu masaajidkaad ka helaysaa, cilmigii kalena waxaad ka helaysaa masaajidka ka helaysaa. Idan masaajidku waxa weye waxaynu odhan karnaa waa madarisa, yacni markaa qofku markaa isaga ah uu ka soo baxo oo la doonayo markaa isaga inuu ku xidhnaado. Haddaba waa maxay masaajidka? Aqoon-yahankii baa laga helaa. Haddaad doonaysid aqoon-yahan dhaba inaad noqotid, waa in masaajidka markaa isaga aad gudihiisa timaadaa, waa in xalaqaadka masaajidka aqoonta ka socota aad ku xidhnaataa. Cilmiga markaa laguu sheegay waa cilmi aadan ka helahayn meel kale ayaad masaajidka ka helaysaa. Cilmi warkii aakhiro aqoontiisii iyo warkii adduunyo aqoontiisii ayaad markaa isagaa ka helaysaa. Waa manbacii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka dhigay madarisadda ee markaa isagaa uu ku faafin jiray aqoonta, markaa isagaa uu ku faafin jiray. Waxaan soo qaadan karnaa hal qisoo quraan idin soo qaadanaya. Qisadaynu soo qaadanaynaa waa maxay? Qisadaynu soo qaadanaynaa waxa weeye Aba Hurayra radia Allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu u baxay suuqu u soo baxay. Markaasuu dadkii suuqa la hadlay: "Yaa ahla suuq, war dadkiinan suuqa joogow, idina halkanaad joogtaan, dhaxalkii nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu qaybsanayaa masaajidkaa lagu qaybsanayaa," buu nebigu. Ayuu Abu Hurayra markaa isagaa yidhi. Halkee bay yidhaahdeen? Masaajidkaa lagu qaybsanayaa bay yidhahdeen. Ummaddii markaa isagaa waa soo yaacday dhammaantood, waxay yimaadeen masaajidkii bay yimaadeen. Masaajidkii markay yimaadeen, isaguna wuxuu isu sii taagay goobtii suuqa dhexdiisii ayuu ku sugayaa intay ka soo noqonayaan. Masaajidkii bay adduun ka soo waayeen. Dabeetana markaa isagaa way soo noqdeen. Markay soo noqdeen buu yidhi: "War bal warrama, war Abu Hureyre, maxaad noo sheegaysa?" bay yidhaahdeen. "Masaajidka waan tagno, wax la qaybinaya markaa isaga aweyne." Abu Hureyre radia Allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi: "Maxaad ku aragteen?" "Waxaanu ku aragnay," bay yidhaahdeen, "dad meel fadhiyo qur-aan akhrisanaya, qaar meel fadhiyo waxa weeye xalaal iyo xaaraan isu sheegaya, qaar meel fadhiyo qaar tukanaya, dadkaasaan ku soo aragnay." Wuxuu yidhi: "Hooggiinna ee wayxaag, hooggiinna ee, dhaxalkii nebigu waa kaa. Aqoon baa laga dhaxlay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, aqoon ayaa laga dhaxlay nebiga sala Allahu alay wasalam. Aqoonta laga dhaxlay waxay taallaa masaajidka, meel kale ka heli maysid." Idan waxaan leenahay masjidku waxa weeye waa madarisa, waa manbaca cilmiga, waa goobta aqoonta, waa meesha laga helo aqoonyahanka markaa isagaa laga helo. Masaajidka laftigiisu dowrka uu leey waxaa ka mid ah waa meel meherajaan lagu soo bandhigi karo. Mararka qaarkood ciyaar baa lagu soo bandhigi karaa. Ma aha masaajidku inuu xidhan yahay ha u qaadanin. Masaajidka ciyaar baa lagu soo bandhigi karaa, waa lagu ciyaari karaa, waxbaa lagu mateli karaa, lagu jiri karaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal xasuuso xadiiskii markaas saxiin ku jiray, Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa marxay tilmaamaysay nimankii axbaashta la odhan jiray iyagoo maalin ciida ku ciyaaraya masaajidka dhexdiisa oo waramashiis isku tuuraya ayaan markaa isaga ah daawanayay bay tiri. Dhabanka gadaasha intaan isku beegay baan dhabankiisa dhabanka soo saaray oo saa isagaa markaa u soo eegayay. Wakhtigu waa gaaban yahay, meeshuna waxa weye wakhtigu aad bay igu gaaban yahay, saa daraaddeed waan soo koobkoobaya. Masaajidku waxa weeye waa goobta xuquuqul insaanka lagu ilaaliyo. Ma laftigaas waa goobta xuquuqul insaanka, xuquuqda bini aadanka markaa isagaa lagu ilaaliyo weeye. Xuquuqda meel kale ka heli maysid, masaajidkaa lagu ilaaliyaa. See lagu ilaaliyaa? Hal qiso yar baan idiin soo qaadanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidkii dhex fadhiya ayaa nin reer baadiyi soo galay masaajidka. Markuu soo galay ayuu markaa isaga ah masaajidka dacalkiisii iska taagay, dabeetana wuu iskaga kaajay masaajidkii. Waa yaabka yaabkii, halkan ku kaajay. Saxaabadii way kaceen, markay kaceenna way ku qayliyeen. Nabigu alayh sala slam wuxuu yidhi: Joojiya, ha ku goynina kaadida, ha ku goynina kaadida oo qofka lagu gooyaa waa xuquuqul insaanka ka mid tahay. Dabcan cudur buu ka qaadaya, xanuun buu keenaya. Waa goobta xuquuqul insaanka lagu ilaaliyo masaajidku. Nabigu masaajidku markaa isagaa weya waa goob aan cidna lagu dulmiyin weeye. Haddaad maanta soo geshid meel barefadoo cidi iska leedahay oo aad istiraadid xaajadaada ku gudo, kuma gudan kartid, dhegad baa lagaaga saaraya, mana soo geli kartid. Qofka miskiinkiina ma soo geli karo, xuquuqdiisana lama markaa ilaaliyo. Laakiin masaajidku waa goob lagu ilaaliyo xuquuqda markaa lagu ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Dacuuhum, war ninka iskaga tega buu yidhi. Halkuu ku kaajayna wadaan biyo ah ku shuba baa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu markaa isagaa tilmaamaya. Waxaan odhan karnaa masaajidku dowrka uu u hayo waa xarunta, waa markisulqiyaada, waa meesha hogaanka uu yaallo ee ummadda markaa isagaa laga hogaamiyo. See looga hogaaminaya? Waxa weeye waa xaruntii, yani waxa weeye baarlamaanku noqonaya. Wuxuu noqon karaa masaajidka oo laga dhigi karaa inuu dowrku hayo ay tahay xaruntii gaashaandhigga ayuu noqon karaa. Meesha dowlad laga unkamo waa masaajidka markaa isagaa weyn. Ha u qaadanin dimuquraadiyadaada intaad eegtid ula noqotid in meel kale laga unkumi karo, dowlad laga unkumi karo. Halka laga unkumi karaa waa masaajidka, eeyaan masaajidka markaa isaga lagaa waayin. Bal u fiirsa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu hijrooday, wuxuu tegey Madiina. Tallaabadii ugu horeysay ee dowladdiisa markuu qaadi ay ahayd waxay ahayd inuu sameeyey masjid, masaajidkaasoo noqda markisulqiyaada uu noqdo. Waa manbaca ay askartu ka soo baxdo, waa manbaca aqoon-yahanku ka soo baxo, waa manbaca tujaartu ka soo baxdo, waa manbac waxa weeye iclaamiyiinta iyo suxufiyiintu ay ka soo baxaan, waa manbac bulshada oo dhan isu keeni kara, rag iyo dumarba ayuun markaa isagaa noqon karaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih waaxsan allahu ilayh. Runtii daawadayaal, shiikhu wuxuuna siiyey ama wuxuu nagala niqaashay mowduuc aad iyo aad u wanaagsan, si fiican oo tafatiran oo hufanna uu runtii uu soo diyaariyey. Daawadayaal, sidii inoo caadiga ahayd laba saddex su-aalood baan maxay tahay shiikha weydiin doonaa. Sheekh Cali, su-aashkood waxay noqonaysaa masaajidka ahmiyadiisa baad ka hadashay iyo doorka kuu leeyahay, laakiin markay noqoto maamulka iyo maareyntiisa, masaajidku ma wuxuu ka mid yahay hantida gaarka loo leeyahay buu ka mid yahay, mise wuxuu ka mid yahay hantida ummadda ka wada dhexaysa ee bulshada ka wada dhexaysa?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Masaajidka, waina almasaajida lilaahi, masaajidda ilaah baa iska leh. Masaajidka qof bili aadani ma laha, waa resource, waa hanti ka wada dhexaysa bulshada oo dhan oo aan markaa loo siman yahay. Waa inagii tilmaamaynay masaajidku wuxuu u siman yahay ka madaxda ah, waxaa soo ka taajirka ah, ka faqiirka ah, ka miskiinka ah, dhammaan rag iyo dumarba waa u simay. Waa meel la wada leeyahay masaajidu.
Sheekh, waxaa jirta marar badan waxaad arkaysaa qoladii gacanta ku haysay masaajidka, maamulka iyo bulshadu is haysata. Mararka qaar bulshada waa cabanaysaa, mararka qaarna maamulka waa cabanaya, oo maamulka waxay ka cabanayaan nadaafadii bulshadu aanay daryeelayn, masaaxiibtii taallay oo aan loo aaba yeelaynin, iyo arrimo iska fowdawiyo oo laakiin aan ka fogeyn maamulkiisa. Bal sheekh, qoladaa tala ahaan maxaad ula mushaarakan lahayd?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa muxamedi wacala alihi wasaxbihi waslm, wabacd. Maadaama masaajidku uu yahay meel bulshada ka dhaxaysa, maadaama ay tahay masaajidku goob lagu kulmayo, maadaama uu yahay masaajidku meel maalintii in mar kasta 24-ka saacadoodba obinahoo furan uu yahay, maadaama oo cid gaari aanay lahayn, ciddan khudamada ah ee shaqaynaysa waa khaadimiino, innaga inoo shaqayn, masaajid ka shaqaynaya. Saa daraaddeed xil baa ka saaran qof kasta oo muslim ah masaajidka inuu markaa isaga nadaafadiisa ha noqoto, daryeelkiisa ha noqoto, ilaalintiisa kale ha noqoto, cidda inoo haysa ee mu'adimiinta iyo imaamada iyo inamada inoo xaadhaya ha noqdeene, innaga ayaa xilina ka saaran yahay. Saa daraaddeed waxaan talo bixin lahaa: masaajiddu qolo ma leh, masaajiddu xisbi ma leh, masaajiddu cid gaara hore ma jirto. Waa in aynu wada ilaalino. Maxaynu ilaalinaynaa haddaba? Haddaynu bulshada nahay, waxaynu ilaalinaynaa nadaafadda masaajidka, waxaynu ilaalinaynaa masaajidka iyo dayactirkiisa kale, gogoshiisa ha noqoto, kitaabadiisa ha noqoto, nadaafadiisa kale ha noqoto. Waxaynu ilaalinaynaa inamada haya laftigooda in la ilaaliyo Oo waxa weeye de hawshoodii la dhammaystiro ayay marka iyadana tahay. Wallahu aclam bilah tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiih. Daawadayaal, waxaynu taagannahay ama aynu joognaaba guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan idin xasuusin lahaa, barnaamijkan waxaa soo wada diyaariyey mu'asasada Alkarm Dacwat Watanmiya, bahda warbaahinaha qaar ka mid ah iyo bangiga Amal oo isaguna maalgelinta ka qayb qaadashadiisa iska lahaa. Intaasaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii. Waa inoo yahay xalqadan xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح، بالخير يفوح.